Dib u eegista axdiga IGAD iyo horumarinta wada shaqeynta dalalka gobolka. IGAD ayaa bilaabaysa geedi socod rasmi ah oo dib u eegis loogu sameynayo axdiga IGAD, iyadoo la raacayo qorshaha lagu horumarinayo wada shaqeynta dalalka gobolka. Tallaabadan ayaa ah mid muhiim ah oo loogu baahan yahay si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah IGAD. Qodobada muhiimka ah ee doodda: 1. Dib u eegista axdiga IGAD. IGAD ayaa si rasmi ah u qorsheynaysa inay dib u eegis lagu sameeyo axdiga IGAD, taas oo fursad siinaysa in la waafajiyo himilooyinka iyo baahiyaha cusub ee gobolka. 2. Horumarinta wada shaqeynta gobolka. Waxaa la rabaa in la horumariyo wada shaqeynta dalalka gobolka iyadoo laga wada xaajoonayo faa'iidada ka qaybgalka buuxa ee dalalka IGAD, taas oo ka mid ah kor u qaadista dhaqaalaha iyo xasiloonida siyaasadeeda. 3. Abuurista madal wada hadal ah. IGAD waxa ay qorsheynaysaa in la abuuro madal ay ku kulmaan saamileyda kala duwan si ay uga qaybgalaan wadahadallo wax ku ool ah oo lagu darsado hanaanka dib u eegista axdiga. 4. Xoojinta wada shaqeynta. Waxaa la doonayaa in la xoojiyo wada shaqeynta iyadoo loo marayo wadahadallo loo dhan yahay si loo helo talooyin iyo fikrado cusub oo lagu taageerayo geedi socodka dib u eegista. IGAD waxaa ka go'an in la helo xasilooni, iskaashi iyo horumar waara oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah IGAD.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.